Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug oo isagoo ku sugan wadanka Ingiriiska khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV ayaa waxaan wax ka weydiiyey fulinta heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo ay wada galeen oo ilaa iyo haatan aan la fulinin, islamarkaasina ay saluug badan ka qabaan maamulka Khaatumo fulinta heshiiskaasi. Cali Cabdilaahi Caananuug sidoo kalena waxaan wax ka weydiiyey saamaynta ay maamul goboleedka Puntland madaxweynaha cusub oo loo doortay oo ku yeelan karo gobolada bariga, gaar ahaana deegaanka ay ku sugan yihiin Khaatumo. Cali Cabdilaahi Caananuug sidoo kalena waxa uu ka hadlay halka uu ku sugan yahay wakhtigan Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan magaalada Hargeysa lagu arag, taasi oo dareen badan ka dhalisay in uu sagsaa ku yimid heshiiska ay Somaliland iyo Khaatumo wada galeen. Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal arrimahaas maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaantaas, waxa weeyaan waxaan maqli jiray adduunkan haddaad maqasho waxa la yidhaahdo wadahadal, micnaheedu waxa weeye aynu heshiino. Bini aadamka Ilaahay abuurtayna waxa dan ugu jirtaa maanta waxaa la yidhaahda nabadda. Haddaanay nabadi jirin, haddaan heshiis jirin, haddaan is-afgarad jirin, uray adduunka dadka cid sugu xiga siyaasadda waxaa isku qabta laba qof oo isdhalay, ama wiil iyo walaalkii ama wiil iyo aabbihii. War siyaasaddu waxay la mid tahay adigoo galaya god cadaab ah, waa nin cadaab gala siyaasaddu. Hadday rabtaa horta taasaan kaa yidhi. Marka aan u soo noqdo arrinta Khaatuma iyo Somaliland, Khaatuma iyo Somaliland, adeero, way soo jiitamaysaa, cagjiid weyn baa ku jira arrintaa, culays baa saaran, ma naqaan meel uu ka jiro. Waxaana loo badinayaa dhinaca beesha dhexe ee Somaliland la yidhaahdo. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, heshiiskaasi waa naga go'naa in dalkan lagu wada noolaado, nabad la wada yeesho, laakiin inay hal reerra dhargaan, ummadda inteeda kalena, adeer, ay waxba yeelan weydo. Adeerow, horaa taa loo waayey oo horaa waxaa loo yidhi, adeerow, nin rag wuxuu walaal ku dhaama horaan waay. Waxaan qabaa haddaan wada hadalkaa iyo hawsha la wada yeelan in nin walba uu noqonayo wuxuu leeyahay imanayso goonuu leeyahay oo aan laysu soo geli doonin. Adeerow, inaan laysu soo geli doonin baa imanaysa haddii hawshu ay ka noqoto halkaa. Waxaan qabaa hawsha arrintaasi waa hadda fadhiid. Markaan u soo noqdo su-aashaadii labaad, waxaad moodaa meeshii la odhan jiray Puntland inay noqotay hooygii siyaasadda Soomaaliya, waayo waxay ku yeelanaysaa horta arrin weyn oo aad u weyn oo aad u weyn. Labada nin ee hadda loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenku waa nin u dhashay dalka meeshaan ka soo jeedo, adeero, waa nin Xudur u dhashay, waa nin Taleex u dhashay, waa nin Tukaraq u dhashay. Yeelina maayo in Tukaraq la yidhahdo ma soo geli kartid ama Xudur ma soo geli kartid, waayo nin gurigiisa dee cidna kama celin kartid. Dulmigii shalay uu diidanaa ee dowladda Somaliland ee ahayd in ay lahaayeen war dabaabadaana lagu soo kiciyey, ciidamaana lagu soo kiciyey, ee ka dagaalamayeen oo ay la dagaalamayeen dowladdii hore Soomaaliya, adeeroo, maanta inay tii oo kale annaga nagu sameeyaan oo ciidamo hub ay dhigaan, adeero, waxna maraya maaha. Midda labaad, dee reerkan beesha dhexe la dhahdaa, adeero, iyagu xuduud ma leh. Aniga walaalkay ina xuduud nala dhex dhigi maayo, aniga walaalkayna xuduud nala dhex dhigi maayo. Waxaan qabaa marka inay noqotay Puntland hoygii siyaasadda Soomaaliyeed, oo ah inay maanta isugu ibaadhay wax allaalay wixii siyaasiyiin ahaa Garowe imanayso 26-ka bisha oo sabtiga ku aadan. Adeerow, annaga haddaanu nahay reer waqooyi, dee waxaan qabaa inaanu sii baaba'ayno haddaanaan tashan maanta oo aanan meel go'aan ka gaadhin. Arrinta waxay nagu yeelanaysaa waa arrin weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo aan walle iyo bila iyo tolle dhexda furta laga qilmiya haddii aan waqti fiican laga tashan oo aan reer waqooyigu iyagoo talo u dhan ay leeyihiin oo dhammaystiran aanay ku gaadhin meel. Markaan u noqdo madaxweynihii Khaatumo, waa maqan yahay, waa run, wuxuu ku maqan yahay Maraykan, howlo caafimaad iyo howlo khaas isaga u ah ayuu ku maqnaa. Dee Khaatumo se waa Khaatumo, madaxweynuhu waa shaksi reer Khaatumo ka mid ah. Marka Khaatumona waa Khaatumo, madaxweynuhuna waa shaksi. Marka Cali Khaliif waa madaxweynihii Khaatumo, laakiin dee Khaatumo waa wax jira oo weligeedna jirtay, Jiri doonta hortiis jirtay madaxweynaha gadaashida jiraysa. Marka waxaa khalad ah ama dadku aanay fahansanayn inay Cali Khaliif Khaatumo tahay keliya ma aha. War Khaatumo waa mabdac dhan oo ay samaysteen ummad 900,000 ama milyan qofa oo ku dhammaystiran, laakiin madaxweynuu ka yahay isaga hadda hogaamiya. Marka waa in labadii la kala saaraa, madaxweyne iyo mabdac. Sida ay u jirto Somaliland oo Puntland u jirto, marba nin u qabanayo ayuu weeyaan arrinta Khaatumana. Adeertaana taasaan kaa idhi, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan se kuugu darayaa oo aan talo ku siinayaa Soomaali oo dhan, ha noqoto waqooyi iyo koonfur iyo Jabuuti iyo karinka shanaad iyo NFD. Walle hadda waxaynu taagan nahay xaafad xaafad iyo tuulo tuulo iyo waxaynu isku haynaa qabiil. Walle haddaynaan ka tashan, walle haddaynaan ka tashan, waxaa la waayayaa magaca Soomaali meeluu jiro. Waayo markaad maanta eegto, reer waliba reer buu haystaa. Adarow kalinkii shanaad baa laysku haystaa, koonfur baa laysku haystaa, waqooyi baa laysku haystaa. War adeerow gacal iyo waxyaabaha qaar markaad eegto, yacni hoos u eega. War yaynaan dhammaan, yaan laynan waayin, yaynaan ka tirmin gobolka oo dhan. Walle waxaan ka baqayaa maalin maalmaha kamid innagoo Soomaaliya inaanu gobol ka dhammaystirano ama baabaano oo la dhahdo halkaa bari baa Soomaaliya jirta. War hooy, ninkii caqlilow, arrintu waa ka weyn tahay qabiil, arrintu waa ka weyn tahay qabiil. Waxay maraysaa wax la yidhaahdo ummad dhan oo nation oo Ilaahay abuuray oo baaba'aysa. War hooy, arrintaa ha laga fakaro, ha laga tashto. Aad iyo aad baan idin salaamaya, adeer gacli.